Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee aad mooddo inay reer Awdal oo dhammi maanta halkan ku dhan yihiin, ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh maanta oo ay tahay mawlidi Nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inagu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay, oo meeshankii uu Dubay ku galayna uu mid si qurux badan uu u dhacay ay tahay oo lagu guulaystay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan, oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisii Aamina Waris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaashii xisbiga Kulmiye oo dhammaantood halkan jooga, wasiirrada faraha badan ee saaxiibbadaya ee Shucayb leh ee dabiicaadka waxaa fadhiya Cabdicasiis Samaale oo maanta aan u malaynayana markii ugu horraysay ee Awdal muddo dheer uu ku soo noqday. Waxaan aan doonaya inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo, laakiin waxaan islahaa sidii Axmed Muumin Seed la soo dhoweeyey ee Somaliland oo dhamme ay yaabtay, maantuunbaa u dhigata soo maaha? Maantuunbaa u dhigata soo maaha? Waa maalinaad sugaysaan soo maaha? Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugaysaan soo maaha? Waa maalinaad xisbiga Kulmiye guddoomiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi aad sugaysaan soo maaha? Waa maalinaad ku ballan qaadaysaan inaad xisbiga ugu footaysaan soo maaha? Waxaad ila soo dhowaysaan, reer Awdalow, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.